Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 20-ka bisha Rajab sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Jimcaha, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha koowaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa maraysa xaalad aada u adag, waxaana lagu waramayaa gebi ahaanba in la jaray qadkii internetka iyo xiriirkii taleefanada u dhexeeya dadweynaha. Maamulka Tehraan ayaa isku dayay in ay xadidaan oo ay joojiyaan mudaharaadyada xadka sii dhaafaya ee ooda goostay ee ka socda gudaha magaalooyinka waaweyn Tehraan, Shehraas, Qum iyo goobo kale oo muhiima oo ku yaala gudaha Iiraan. Waxaanu qodobkan iskula eegi doonaa xaaladda Iiraan iyo hogaamiyaasha Iiraan oo war cusub uu ka soo baxay, Maraykanka oo soo saaray war ku aadan Iiraan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Imaaraadka ayaa mar kale ka hartay dalalka Islaamka ee garab istaagay midnimada Soomaaliya. Isbuucan waxay mar soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta, iyadoo la soo saartay war loogu yeeray cambaaraynta aqoonsiga Israa'iil Somaliland AU-da ama African Union. Mar kale hadda waxaa laga waayay magaceeda dalalka cambaareeyey aqoonsiga Somaliland Israa'iil ay aqoonsatay in la garab istaago midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya. Iyana warbixin baan idinkaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo aad ku maqli doontaan iyana waxaa ka mid ah Elon Musk iyo kooxaha cunsuriyiinta ee dagaalka ba'an ku hayay isbuucyadii u dambeeyey ayaa mar kale hadda waxa ay xalay ilaa iyo shalay wadeen ololo weyn oo lagu cambaaraynaya laguna aflagaadaynaya dadka Soomaaliyeed ee reer Minnesota. Waxaa arrintaa la sheegay in lagu qarinayo sheeko weyn oo ka taagan gudaha dalka Maraykanka oo aanu isla eegi doono. Qodobada sidoo kale aad maqli doonta iyana waxaa ka mid ah qaar ka mid a culimmada ugu waaweyn Soomaalida oo ay ka mid yihiin Sheekh Almis iyo Sheekh Omal oo war weyn ka soo saaray waxaa Soomaalida iyo dadka Muslimiinta reer Falastiin ka dhexeeya iyo xiriirka lala yeelan kara Israa'iil nuuca uu noqon karo iyo waxa ay tahay. Waxayna la cambaareeyey oo ay si weyn culimmada Soomaalida u cambaareeyeen Israa'iil iyo faragelinta ay Soomaaliya ku wada xilli Israa'iil lagu haysto dembiyo dagaal oo ay ka gashay dhulka reer Falastiin. Qodobadaana waan idiin hayaa, muuqaalo iyo warbixin ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh xalay oo siyaabo kala duwan loo fasirtay, macnooyin kala duwanna ay ka soo baxeen. Maxay ahayd muhiimadda khudbadaasi? Qodobada iyo kuwo kale ayaad maqli doontaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Iiraan waxaa ka taagan xaalad hubatin la-aana, waxaana sii badanaya mudaharaadyada ka socda magaalooyinka waaweyn ee dalka Iiraan. Dadweynaha ayaa ka cabanaya maciishada oo qaaliya, dhaqaalihii oo sii adkaanaya, shaqo la-aantii oo faraha kasii baxaysa. Waxaa dabka ka taagan ama ka holcaya gudaha Iiraan, shidaalka kusii shidaya Israa'iil iyo Maraykan. Madaxweyne Donald Trump mar kale waxa uu soo saaray xalay digniin uu u diray hogaamiyaasha Iiraan, Cali Khamenei, Masuud Pezeshkian. Waxa uuna sheegay in ay joojiyaan iskudayga xoogga ay rabaan inay ku joojiyaan mudaharaadka dalka Iiraan ka socda. Waxayna Maraykanka sheegeen mar kale inay soo faragashan doonaan haddii ay isku dayayaan in mudaharaadyada xoog loogu joojiyo. Dowladda Iiraan ayaa xirtay dad aada u badan, kuwaas oo ka mid a mudaharaadyaasha, waxayna dowladda sheegtay in ay xakameynayso oo ay si qasaba ku joojinayso. Waxaa hadda sii adkaanaya nolosha dadka reer Iiraan, dhaqaalihii ayaa sii xumanaya, lacagta ayaa sii dhacayso, noloshii dadka ayaa waxa ay maraysaa heer la waayo wax la gatay, wax la cabo, suuqyadii ayaa sii xirmaya. Dowladdu waxay ku qasban tahay inay xal la timaado. Mudaharaadyaashana waxaad moodaa in gadaal laga riixaya, waxaana mar walba sii kicinaya oo sii badinaya in ay maqlayaan in Maraykan Israa'iil ay garab istaagayaan. Hogaamiyaha Iiraaniyiinta Cali Khamenei ayaa khudbad ujeediyey waxa uu ku sheegay in dadka reer Iiraan la rabo god in lagu rido.
Waxa dhawaqa soo gaarayeen ay yihiin sheeko la abaabulaya iyo xiisad socota. Israa'iil waxa ay ka faa'iidaysanaysaa fursadda taagan, waxa ayna sheegayaan inay soo faragelin doonaan oo ay garab istaagi doonaan dadweynaha reer Iiraan haddii ay xaaladda sidan kusii socoto. Isku soo duub, hadda waxa ay bilaabeen durbabo warbaahinta Israa'iil oo uu ka mid yahay Jerusalem Post iyo kuwo kale in ay soo qoraan, iyo kuwa Maraykankaba, in hogaamiyaha dhanka diinta Iiraan Cali Khamenei uu hadda raadsanaya meeshii uu u baxsan lahaa, iyadoo Masuud Pezeshkian iyo Cali Khamenei labadaba ay hadda raadinayaan dalkii ay u baxsan lahaayeen. Waxaana la saadaalinayaa in goobta ugu dhow ay ku baxsan karaan ay tahay ama ay u fakan karaan Iiraan. Haddaba waxaasoo aan idhaahday Ruushka kadib markay Iiraan ka baxsadaan, laakiin waxaasoo dhan ma jiro wax cadeyna oo muujinaya in ay hadda qarka u saaran yihiin hogaamiyaasha inay baxsadaan, laakiin beddelkeeda waxa ay qaadeen tallaabooyin suurtagal ah inay hadda hakiyaan mudaharaadyada sii badanaya ee ka taagan gudaha Iiraan. Xalay ilaa iyo maantay waxaa hawada ka maqan internetkii dalka Iiraan, taas oo keeni karta ayaa la leeyahay in ay waayaan mudaharaadyaasha wax isku xira. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada loo yareeyey xawaaraha internetka, laakiin taasi ma keenin in mudaharaadyaasha xiriirkooda uu joogsado, laakiin waxay weli maamuleen ama suurtogeliyeen kooxaha abaabulaya mudaharaadka in uu sii socdo. Waxaa dhanka kale sheekada sii waday oo sii lifaaqaya wiil uu dhalay boqorkii hore Iiraan, kaas oo ay Israa'iil saaxiib weyn la tahay oo Maraykanka ay u arkaan in isbeddel uu ka samayn karo gudaha dalka Iiraan, isbeddelkaas oo ah in uu hirgelin karo riyada reer galbeedka. Si kastaba ha noqotee, khubarada arrimaha diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga iyo siyaasadda ayaa sheegaya in sida Iiraan ay ku socoto ay tahay mid ay suurtagal tahay in Iiraan ay ku biirto dalal kala burburiyey ee dunida Islaamka iyo kuwa Carabta ee Bariga Dhexe ku yaala. Inkastoo Iiraan aysan ahayn dal Caraba, haddana waxa ay ka mid tahay dalalka ugu jiray liiska in la burburiyo, waana dalkii ugu dambeeyey ee ka harsanaa toddobadii dal ee 11-kii Sebtembar wixii ka dambeeyey Bush iyo kooxdiisu ay ku hanjabeen. Netanyahuna isagoo dhalinyaro ah uu waqti aada usii horreeyey uu sheegay in ay jiraan dalal ay rabaan inay hawada ka saaraan. Dalalka waxaa ka mid a Soomaaliya, Libiya, Suudaan, Yemen, Afghanistan, Ciraaq iyo sidoo kale Iiraan. Iiraan hadda waxa ay haysaa waddadii. Waxaa hore loo dhibaateeyey oo la burburiyey Yemen, Libiya, Soomaaliya, Afghanistan, Suuriya, Falastiin. Hadda waxaa waddada haya dalka Iiraan oo aada muddo in xaalad adag la gelinayo. Waayo saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Imaaraadka Carabta mar kale waxa ay ka hartay dalalka Islaamka ee garab istaagay midnimada iyo wadajirka dhulka iyo dadka Soomaalida. Imaaraadka Carabta oo lagu eedeeyey inay faragelin weyn ka wado gudaha Soomaaliya, iyadoo hogaamiyihii kooxda gooni isutaagga ku dhawaaqday ee dalka Yemen ee laga raayey ee lagana eriyey gudaha dalka Yemen, gaar ahaan koonfurta dalkaasi, Xadralmowt iyo guud ahaan deegaanadii ay ku sugnaayeen, kadib markii dowladda la aqoonsan yahay ee gacanta ka helaysa Sacuudiga ay kooxdaasi kala eryeen, qaar la qabtay iyo qaar ka fakaday iyo qaar ay soo dhibahay u qaybsameen. Hogaamiyaha kooxdaas Caydaruus Abu Zubaydi ayaa la sheegay inuu u baxsaday Imaaraadka, laakiin waxaa yaab leh waxa ay warbixintii u dambeysay ay sheegtay inuu transit ku maray Berbera ilaa iyo Muqdisho, kadibna sida Abudabi uu ku tegay. Hogaamiyaha ayaa markii uu baxsanayay waxaa la filayay in uu tegayo Sacuudiga, halkaas oo la malaynayay in uu ka qaybgalayo shir Sacuudiga iskugu yeertay kooxaha kala duwan ee reer Yemen, laakiin laga warhelay hadda in uu ku sugan yahay dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka isbuucan waxa ay muujisay in ay iyadu ka go-an tahay midnimada iyo wadajirka dowladnimada Soomaalida, waxa ayna cambaaraysay waxa ay ugu yeertay faragelinta Israa'iil gudaha Soomaaliya ay ka wado. Laakiin hadalkaas waxa uu ahaa mid lala yaabo, waxaana sheegay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta oo uu garab taagnaa madaxa Midowga Afrika. Laakiin warkii u dambeeyey oo ay soo saareen dalalka Islaamka waxaa ka maqnaa Imaaraadka Carabta si gaara, iyadoo dowladihii kaloo dhan ay cambaareeyeen.
Lama garanayo sababta Imaaraadka ay mar walba dhanka Israa'iil ay ula safato oo ay dowladaha Muslimiinta gooni uga tahay, laakiin hadda Sacuudiga iyo dowladaha waaweyn oo ay ka mid yihiin Masar, Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga oo hadda fara kulul ay isku hayaan Imaaraadka ayaa waxa ay si weyn u cambaaraynayaan dagaal ba'anna Sacuudiga Imaaraadka uu kala dhexeeya in lasoo afjaro dhaqdhaqaaqa Imaaraadka uu ka wado dalalka Muslimiinta. Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, ayaa la sheegay hadda inuu wado ololo ballaaran oo ka dhana Imaaraadka Carabta, waxaana loo arkaa Imaaraadka in uu dalalka Muslimiinta halis ku yahay. Dalalka Muslimiinta ayaa u arka Imaaraadka inuu yahay tuul ama qalab ay isticmaalaysa Israa'iil si loogu dhibaateeyo dalalka Muslimiinta. Waayo walaalaha saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu uga baxna halkaa iyo qodobkii ka horreeyey, intaynu gelin labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka, bal aynu isla eegna culimada Soomaalida qaar ka mida kuwooda ugu magac weyn ayaa waxa ay si weyn markii ugu horreysay ay uga hadleen faragelinta Israa'iil ay ka wada gudaha Soomaalida iyo xaaladda ay ka dhex abuureysa dadka Muslimiinta ee Soomaaliyeed. Israa'iil oo ku eedeysan in ay dembiyo dagaal ka geystay gudaha Qasay, dhulka reer Falastiin. Culimada arrintaa ka hadashay waqti sii horeysay waxaa ka mid ah Sheekh Almis oo ka mid ah culimada Somaliland iyo Sheekh Umal oo shalay muxaadaro si weyn loo daawaday dadkuna ay uga falceliyeen jeediyey, ayaa waxa ay ka hadleen waxaa Soomaalida iyo Falastiin ka dhexayn karo. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay soo batay dad sheeganaya inay Soomaali yihiin, Muslimiin yihiin, haddana dhahaya maxaa Falastiin naga galay, Falastiin maxaa naga dhexeey, Carab maxaa naga dhexeey, haddana dhinaca kale dhahaya Israa'iil baa walaalanahay, calankii Israa'iil buunbuuninaya, kii Falastiinna dhulka dhigaya. Qaar sheeganaya inay aqoonsiga Somaliland wax walba uga weyn tahay, oo markaa ma ahan dadka reer Somaliland oo dhan inay yihiin. Dadka reer Somaliland intooda badan qadiyadda reer Falastiin iyo islaamnimada kama kaftamayaan, laakiin tiro yar oo aad moodda in fariin la dhexmarsanayo, qaar wariyaal sheeganaya, qaar baraha bulshada ku jiro, qaar buunbuunin wado, oo xitaa qaar baaba calankii Israa'iil aad moodaaba in baasaboor ay u noqday oo weyneynaya, iloobay ilaa ay hadda meydadka reer Falastiin qaar baa dhulka hoostiisa laga soo saaraya. Qof muslim walaalkaa sidaa qof u galay inaad dhahda maxaa Falastiin isku nahay, maxaa iga galay, Carabta kale mee wax u qabato? Adiga haddaad wax u qabanayn dhibaatadooda qayb ha ka noqon. Ma ahan in aad ku faraxdo qof dhibaataynaya walaalkaa waxa uu samaynayo. Bal ila daawa Sheekh Almis oo arrintaas si weyn u qaadaa dhigayo.
Walaalaheen Falastiin oo madluumiin ah waxay naga dhexeeya waa diin, caqiidadaan ka sheekeynaysa ay naga dhexaysa, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah bay naga dhexaysa. Afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah, afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah. Kelma tawxiid baa inaga dhexaya, qibla inaga dhexaysa, waxaynu u wada jeesanaa beyt Allahi alxaraam. Waxay naga dhexeeya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo nabigeennii ah, iyagana nebigoodii ah. Waxay naga dhexeeya kitaabka Ilaahay Qur-aanka, laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, kitaab Ilaahay baa inaga dhexeeya. Waxay naga dhexeeya dareen durugsan, dhiigooda la iskugu tegaya la daadinayo u damqanayna inaga dhexeeya. Almu'minu almuslimu akhu lmuslim laa yaslimuhu walaa yadlimuhu walaa yakdilhu, nabigeena baa inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Waxay naga dhexeeyaa cid allaale cidda loo xoog sheegtay adduunka la iskugu tegay.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Almis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, gaar ahaan culimada Somaliland iyo guud ahaan culimada Muslimiinta, oo si weyn uga hadlay waxa dadka Muslimiinta isku yihiin. Waxaa jiro meel aan laga gorgortami karin in mu'miniintu ay walaalo yihiin. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay muslimiintu inay walaal yihiin, axaadiista nebiga ayuu nebiga ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofka marka isagoo qolo kale la dooda ama dadka la doodayo, wuxuu Ilaahay ka hadlay qolo kale inuu iska dhiciyo darteed ama uu xifaaltan darteed ku inkiro. Hadda waxaa soo baxay qolo xitaa culimadii caaye. Marka aragtidiisa aragti ka duwan, aragti sharciga oo diiniya, markuu ninka sheeqaa soo bandhigo siduu isaga rabo markuu u hadli waayo, in culimadii la caayo, la aflagaadeeyo, lagu xadgudbo. Dadka sida weyn uga hadlay ee aad markaad aragto sida loogu xadgudbaya aad yaabaysa waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Ila daawo siduu uga hadlay xalay.
Almacquul waxaa la yidhahdaa Caqliga aadamaha laftiisu wuxuu keenayaa in dhulka muslimiinta hal madaxa loo sameeyo intii isgaadhi karta. Sidee buu u daliishadaa macquulka? Alimaam Ibnu Xasm fii kitaabihi Alfisal wuxuu leeyahay, adiladii markuu soo sheegay naqligaha: wa ama min tariiqi alnadari walmaslaxa falow jaaza an yakuuna fi alcaalami imaamaan lajaaza an yakuuna fiihi ثلاثة وأربعة وأكثر، fain manaca min dalika maanicun kana mutaxakiman bila burhaanin wamuddaciyan bila daliil, wahada huwa albaطil aladi la yacjizu canhu axad. Wain jaaza dalika zaada alamr xata yakuna fi alcaalami imaamun, وفي كل مدينة إمام، وفي كل قرية إمام، أو يكون كل أحد وخليفة كل
Waay, kaasi waxa uu ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo si weyn uga hadlay faragelinta Israel ay ka wada arrimaha Soomaaliya iyo waxa ay shareecada ka qabto iyo sida arrintaasi dadka Soomaaliyeed ay tahay in uga falceliyaan. Iyadoo dhammaystiran page-ka sheekha ayaad ka daawan karaysaan. Waaya, saaxiibada qiimiga low, markaynu qodobada meesha uga gudno, waxay noo soo socday Elon Musk iyo kooxdiisa oo sheeko kale oo Soomaalida buunbuuniskii Minnesota mar kale bilaabay. Waxa ay rabaan inay ku qariyaan ayaa la leeyahay xaalad ka taagan gudaha Maraykanka. Waan isla eegi doonaa iyo wiil Soomaaliyeed oo cashar u dhigay koox ICE-ka ka tirsan waaxda socdaalka Maraykanka oo isagu jawaab adag siiyey khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sida looga falceliyey. Marka hore se aynu ku yar hakano.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Elon Musk iyo koox ka tirsan cunsuriyiinta dalka Maraykanka ayaa waxa ay maalmihii lasoo dhaafay si weyn u hadalhayeen Soomaalida Maraykanka, iyagoo uga faa'iidaysanaya oo markaa u dhex maraya koox Soomaaliya oo hore loogu eedeeyey in ay dhaceen lacaga loogu talagalay caruurta daycare-ka iyo sidoo kale caruurihii nafaqadarrada xilligii COVID-19. Taasi waxay u noqotay arrin loo tubaraaco Soomaalida ama looga dhigto fursad lagu aflagaadeeyo Maraykanka. Arrintani waxay u noqotay Donald Trump iyo kooxdiisa arrin ay ku qariyaan faylka fadeexada Jeffrey Epstein. Laakiin arrintu hadda waxay maraysaa heer Soomaalida ay noqdaan kuwo si toosa ay cunsuriyiintu u raadsadaan. Qolooyinka immigrationka ama waaxda socdaalka iyo customska ay qofka Soomaaliga markay arkaan ay baasboor weydiiyaan, dukumenti ay weydiiyaan. Elon Musk xalay mar kale waxa uu soo share gareeyey oo uu leeyahay in baaritaan lagu wado Soomaalida wixii ay dhaceen iyo wixii ay xadeen. Waa xilli Maraykanka gudihiisa dood sharciga ay ka taagan tahay kadib markii ICE-ka ay toogteen shalay gabar ama haweeney wadada maraysay gaarigeeda. Been bay sheegeen Trump iyo kooxdiis, been bay sheegeen. Waxay dhaheen gabadhani waxay khatar gelisay waaxda socdaalka, ICE-ka ayay khatar gelisay, jidka ayay baabuur ayay dardarsin gaartay. Askarigu inuu nool yahay weli waa la yaabanay buu yiri. Waa been, askari wax ma gaarin, cid gaari jirsisay ma lahan. Donald Trump mar kale beentiisii bannaanka ayaa la keenay. Waa hogaamiye dhan waddan haysto oo aanan beenta ka gamban. Waa waxaaba lagu leeyahay beenta ku raaxaystaa, wuxuu rabo iska sheegaa.
Haddii la baaray arrintii, waxba kama jiraan. Elon Musk hadda ka hor bay waxay isku dhaceen Donald Trump. Shaqadii baa laga eriyay, Aqalka Cad la taliyuu ka ahaa. Wixii markaas ka dambeeyey dhaqaalihiisii iyo ganacsigiisii buu Trump bilaabay inuu cuuryaamiyo. Edab buu yeeshay. Markaas wixii ka dambeeyey wuxuu bilaabay in uu Trump wax kasta uu dhaho uu ku qanciyo, uu qeyb ka aflagaadeeyo dadka Trump uu aflagaadeynayo. Soomaalida si gaargaara iyo si guud intaba Elon Musk waxaad moodaa in Soomaalida ay dhibaateeyeen. Wax ay ka sameeyeen baa lala yaabaya. Waa cunsuri xag jir ah oo Soomaalida shaqo ka dhigta. Laakiin dhinaca kale waxaa dhacday wiil Soomaaliya oo Uber driver ah, tagaasida dadka wada ah, oo meel ku nasanaya ayay kooxda ICE u imaanayaan, baasboorka weydiinayaan. Waxa uu u sheegayaa xadgudubka ay wadaan iyo edabdarrada. Si daran ayuu u canaanayaa, waxa uuna marsinayaa wadda cad. Bal ila daawo.
Where what?
Where are we at?
Where are we at?
Yeah, can you tell them this location? What are we doing here?
You can feel free.
I'm just chilling at my job in the Uber, and this lady just pulls over, and she's like, "Are you a U.S. citizen?" In a parking lot at work. That's the officer lady. And they just shot somebody right now in Minnesota. Imagine that. Are we in Germany? Why are you guys doing this?
You tell me, sir.
Why are you guys going around just asking people like at work whether they're U.S. citizens or not? Are you guys not supposed to be patrolling the border?
Do you want to answer the question or not?
Why would I answer you? Where's your warrant?
Have to. We're running your plate.
Run your plates. You
Waay, kaasi waxa uu ahaa wiil Soomaaliyeed. Soomaalida hadda waxaad moodaa baryihii lasoo dhaafay in ay fahmeen sida loola hadlo kooxda ICE. Waxa uu ku doodayaa inuu gaarigiisa ku dhex jiro, hantidiisan uu yahay. Waxaa jira mid kale oo isna si weyn ay isu madaxa isu galeen ICE ilaa uu waddo cad marsiiyo. Laakiin hadda ICE waxaa lagu haystaa in ay halis gelinayaan nolosha dadka oo ay ciddii ay waxyar isdhaafsadaan ay dilayaan, sida dilkay u geysteen haweeneydii reer Minnesota, taas oo ka caraysay siyaasiyiin badan oo xisbiga Dimuqraatiga iyo qaar Republicanka intaba ka tirsan. Waayo, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena aroornimo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxa uu jeediyey khudbad aada loo dhageystay loona daawaday. Laakiin khudbadaasi waxa ay toos uga hadashay xaaladda Israa'iil, wasiirka arrimaha dibadda ee yimid Somaliland ee Israa'iil, aqoonsiga Netanyahu uu ku dhawaaqay ee uu aqoonsaday Somaliland, Somaliland iyo Soomaaliya guud ahaan xiriirka ka dhexeeya. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh sheegay in Somaliland ay weli fursad haysto, Soomaalida o dhan ay fursad haystaan, ay ku walaaloobi karaan oo xiriirkii walaaltinimada dib loogu soo celin karo. Waxa uu sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in xilligan ay ahayn xilli la kala tago. Waxa uu sidoo kale sheegay haddii la kala tegayana, la kala baxayana, waa inay noqotaa mid waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya ay ka timaado, laakiin ay ahayn mid Israa'iil iyo cid kale loo maro. Laakiin intii laga filayay waa ay ka weyneyd intaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga filayay in dadka Soomaaliyeed uu waddo cad iyo tilmaan uu u sheego wax hadda taagan ay dowladda Soomaaliya ka qaaday, tallaabooyinka ay qaadayso. Qasab maaha inuu dhaho sidaas iyo sidaas baan samaynaynaa, laakiin waxay ahayd in uu xaqiijiyo in arrin si diblomaasiyeed iyo cid walba ay la kaashanayaan sidii loo badbaadin lahaa midnimada Soomaaliya, in dadka Soomaalida uu xaqiijiyo. Waxaase intaasoo dhan ka daran oo lala yaabay inuu u mahad celiyo Donald Trump, Donald Trump iyo Maraykanka. Waxaan isleeyahay Xasan Sheekh wuxuu fahmay luuqadda Donald Trump lagula hadlo. Donald Trump haddaa rabti inaad kala badbaadaan, waa la ammaanaa, waaba qof ammaanta jecel sida ilmihii. Xasan Sheekh laankiiuu fahmay ninkii ammaan, ninkii Donald Trump uu ammaanay. Ilaa hadda Soomaalida waxay leeyahay bayin Donald Trump maxaa lagu ammaanay? Xalay muxuu Donald Trump sameeyey? Waa kana maalin walba Soomaalida aflagaadeeyey. Marka odayga wuxuu fahmay ninkan shartiisa inuu iska leexiyey, waa la iska sasabaa. Hadda ninkan waa nin musiibo ah. Marka xalay ammaan buu ninkii la duldhacay, Israa'iilna wuu cambaarayey. Waa Trump ammaanaysaa, Netanyahu iyo kooxdiisa cambaaraynaysaa, meel ay ka shaqaynaysa ma jirto. Laakiin waxay ahayd khudbad runtii sida la filayay aanan 100% ahayn. Waxay un ahayd, waxaaba rooneedba inuusan hadlinba. Waa khudbaddii ugu horreysa noocaasa ee uu jeediyo Tan iyo intii ay Israa'iil arrimaha Soomaaliya faragelisay waa laga hadlay, Soomaaliya waa ka hadashay, waa laga hadlay, Xasan Sheekh uu ka hadlay, waraysi iyo telefishin uu ka hadlay, laakiin khudbad toosa uu dadka ula hadlay waa markii ugu horreysay. Laakiin waxay ahayd momentum baa jiro, xaalad baa jirto, fursado badan oo ka faa'iidaysan kara baa jiro. Wuxuu iskugu yeeri karay hogaamiyaasha Soomaalida, siyaasiyiinta, madaxda ummadoo dhan, waxa uuna toos dadka ugu muujin karay in dalka halis uu ku jiro. Laakiin taa beddelkeeda wuxuu ka doorbiday, dabcan khudbadiis qayb ka mid waxaa laga dareemaya xaaladda hadda adduunka uu ku jiro inay tahay xaalad halis ah. Meelo badan waa uu taabtay, laakiin waa waqti adag. Khudbadiis waxaa laga dhadhansan karay aan walaalowno, aan walaalowno Somaliland. Hadda aan walaalowno marka lo Somaliland oo dhan maa, siyaasiyiinta Somaliland, shacabka maaha. Shacabka waa intooda caqliga leh, waxa socda waa fahamsayin, waxna aqriyo, waxna qoro. Qiiro Jabaanka hadda socota ma dafayso, laakiin siyaasiyiinta waa ayba ku raaxaystaan haddoo kale, wayba ku qoslayaan, waayo waxay u arkaan Israa'iil inay tahay midda maaragtay wax u qaban karto. Dhinaca kale, guud ahaan xaaladda adduunka ka jirto ma ahan mid sahlan. Israa'iil, Imaaraad qorshahooda qorsho fudud maaha. Sheekada Somaliland keliya kuma eko, waa sheeko Soomaalida oo dhan ay hadda lugta la gashay waxa socda. Barnaamijkii aroornimo waad kala socoteen Kow Somali Media. Saaka inta ayaynu kusoo xiranaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.